Halkan oo ah masjidka Isbahaysiga Islaamka, maanta boqolaal shacab Soomaaliyeed ayaa salaada Ciidulfitriga oo maalintii koowaad maanta ah ku oogay, iyadoona ay goobjoog ahaayeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya, kuwaas oo shacabka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan ee halkan isugu imaaday, sidoo kalena salaada maalinta koowaad ee Ciidulfitriga ku oogay si weyn ugu hambaliyey. Maanta waxay ku beegan tahay maalintii koowaad ee Ciidulfitriga. Dalka iyo dadka iyo sidoo kale guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba waxa ay ku dabaaldegayaan nabad iyo damaashaad, waxayna ka mid tahay sannadaha kooban ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ay ku sugan tahay ammaan iyo sidoo kale xasilooni. Dadkii ugu badnaa ayaa halkan isugu imaaday, iyagoo dhammaantood isugu hambaliyeynaya munaasabadda maalinta koowaad ee Ciidulfitriga. Waxaana sidoo kale goobjoog ahaa mas-uuliyiin kala duwan oo iskugu jira wasiiro, xildhibaano iyo qaybaha kala duwan ee dowladda, kuwaas oo si caadiya u dhex maraya dadka shacabka ah, dhammaantoodna ugu hambalyeynaya maalintan qiimaha badan oo ay ku tilmaameen maalin ka duwan maalmaha kale, sidoo kalena ay isku soo beegantay maalinta ciidda muslimiinta oo Jimcaha ah iyo sidoo kale ciidda caadiga ah oo ama sanadkii oo Ciidulfitriga loo yaqaano. Haddaba qaar ka mid a shacabkii Soomaaliyeed ee halkan ka soo qayb galay iyo wasiiradii xukuumadda federaalka Soomaaliya qaarkood oo aan halkan warbaahinta kula hadlay ayaa si weyn maalintan u hambaliyey. Waa kuwaana qaar ka mid ah oo nala hadlay.
Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan Ilaahay ugu baryayaa ciiddan ciiddeeda in uu ku gaarsiiyo bashbash, barwaaqo, nabad iyo sidoo kale Soomaali oo isku tiirsanaata, insha Allah. Intaasi kadib, maanta guud ahaan bulshada Soomaaliyeed aad ayaan ugu faraxsanahay inaan halkan ugu hambaliyeeyo, anigoo fursaddeeda ka faa'iidaysanayo. Masjidka Isbahaysigana kumanaan qof ayaa maanta iskugu imaatay sidaad aragtaan. Waxaana ka rajaynayaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ee isku haya siyaasadda Soomaaliya in ay ummadda Soomaaliyeed u horseedin in ummaddan god mugdiya lagu rido. Waxaana rajaynayaa, insha Allah, in ay u turaan shacabka Soomaaliyeed. Xilliganna hadda la joogo waa xilli bishii barakaysneed ee Ramadaan afka laga furay, waa maalin kheeraysan, meelaha qaar xabada ka dhacaysa, waa ayaan daro. Cid mas-uuliyaddeeda qaadaa loo baahan yahay. Waxaana ugu baaqayaa in la ilaaliyo nabadda iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed.
Ciid mubaarak, ciid wanaagsan ummad Soomaaliyeed meel walbaa joogtaan, dal iyo dibad. Waxaan leenahay ciid wanaagsan, kullu caam antum bikhair, taqabbal Allah minna wa minkum saalih al-a'maal. Ilaahay bishii Ramadaan ee aan soo soonnay waxaa weeye ha inaga aqbalo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay meel walbaa joogtaan ciid ku ciida, dal iyo dibadba. Maanta waxaan ku ciidnay mashaadka Isbahaysiga, waxaana ka soo qayb gashay ummad aad u fara badan. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa nabadda iyo barwaaqada dalka inoo taala in Ilaahay inoo barwaaqeeyo. Waxaan rajaynayaa, insha Allah, sanadkan sanadkiisa inaan ku gaari doono bashbash iyo barwaaqo, insha Allah. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid mubaarak.
بسم الله، الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Magacayga waa Zakariya Cabdiraxmaan. Waxaan rabaa inaan halkan ugu qayb qaato hambalyada iyo farxadda bulshaweynta Soomaaliyeed iyo bulshaweynta muslimiinta dhammaanteed, inaan dhaho ciid alcaafiya, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ciidan ka hor Ramadaanaan soo soonnay, Ilaahay hanaga aqbalo salaadii iyo soonkii iyo Qur'aan akhriskii aan sameynay. Dadka xanuunsanne inaan u duceyno, iyagana sariiraha saaran inuu Ilaaha caafiyo, inta cuqdada qabtana cuqdada inay iska saaraan.
Waa dhowahay warbaahinta, waa ku dhowahay. Magacaygu waa Qadar Xayle Cumar. Run ahaantii waxaan ka soo ciiday degmada Hodan. Run ahaantii aad aan ugu faraxsanahay inaan maanta bulsho weynta Soomaaliyeed aan la qaato farxadda. Maanta dad badan aan helin farxaddan bulshada Soomaaliyeed inay la qaataan. Run ahaantii markaad dalkaaga ku ciidaysid waxyaabo aad iyo aad farxad ay leedahay. Waxaa ka arkaysaa bulshada siday isku marxabeynayaan, siday isku jecel yihiin, waxyaabo badana aad dareemay. Run ahaantii waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda kala bashbash barwaaqo Allah idinku gaarsiiyo. Niyahow, waxaan hawada salaan u marsiinayaa hal iyo laba xataa way ka badan tahay, hooyaday macaan Bishaare Caamir Yuusuf iyo aabbahay macaan Xayle Cumar iyo ayeeyaday Nasre Faarax Maxamuud. Waxaan leeyahay Ilaahay.
Dareenka waa ma la soo qiyaasi kara, aad buu ballaaranahay.
Maxaad dareemaysaa maanta? Maxay kaga duwan tahay ciidan ciidda hore?
Ciidan waxay iga bedelan tahay, ciidan waa xaaslaa noqday, nin oo ii sheeg oo aabbo Soomaaliya noqon rabaa, insha Allah.
Nolosha marka laga baxo singalnimada, maadaama aad sheegayso ciiddii hore inaad single ahayd, maanta farqi noocee ah ayaa dareemaysaa inaad ku ciidayso?
Farxad aad iyo aad inta laguma soo sheekeyn kara, waa aad ay u ballaaran tahay taas.
Dadka Soomaaliyeed maxaa fariin diraysaa?
Waxaan leeyahay hambalyo waan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaan waxaa hambalyo u dirayaan dadkan ku soo jeedo reer Koonfur Galbeed.
Ciid wanaagsan. Allah naga aqbal acmaasha wanaagsaneed ee aan soo gudannay bisha barakeysan Ramadaan. Ciidan ciideeda kalena nabad iyo barwaaqo Allah naga gaarsiiyo. Qof kastoo muslimiinta meel kastoo joogaan waxaan leeyahay hambalyo, si gaar ah ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kaloo hambalyada u dirayaa shacabka reer Galmudug oo aan muslimiintooda qayb ka ahay. Ayakana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, bisha bisheeda kalena barwaaqo Allah naga gaarsiiyo. Waxaan rabaa inaan fursaddan hambalyada ciidda uga faa'iidaysto baaq nabadeed oo ku saabsan colaadaha ka jira gobolka Mudug, oo aan rabay inaan dhaho colaadaha maanta wiilasha naga dhimanaya ee qabaa'ilka dhexdooda ku dhimanaya waxna qabta ma ahan, waxna habboonna ma ahan. Waxaan baaq u dirayaa dhammaan qabaa'ilada ku dagaalamaya daafaha Galmudug. Waxaan leeyahay nabad aan qaadanno oo laa carruurta iyo ilmaheena aan kala badbaadinno. Baaqaas waxaan jeclaan lahaa in aad loogu dhabagalo, colaadaasi la joojiyo. Hambalyaan leeyahay, maalin wanaagsan, maalin ciideed oo barakeysan waayo, farxadda qof kastana waxaan kula ciidayaa ciid sidoo kale hambalyo.
Walaal, Axlaam Cabdiqaadir baa la dhahaa. Kaxda walaahi may dhowr mar ay imaatay ciidan, xoogaa hooyada iga maqan.
Saa aragtaanba, dadka o dhan waxay wada sugayaan Madaxweyne Xasan Sheekh. Marka waa taas oo maarata ay saameyn ku dhalisay inay maarata uu imaan waayo. Marka waa iska faraxsannahay, inkastoo maarata salaada si nabad aan ku tukanay, taasaa mahad noo ah. Aniga gaar ahaan waa u dhow isbixisa u dhow Howlwadaag aan kasoo ciidaystay. Marka waa dadaa waxay ka imaadeen magaaladaas, sidoo kale degmooyinka kale fog. Anigoo biyo dhoweedi, taasoo anoo ii dhow maarata xagga dambe inaad safka hore aan ku tukanin. Marka alxamdulilah, inkastoo salaada Ilaah naga wado.
Asalaamu calaykum ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikhayr, maalin farxad leh. Ilaahay naga aqbalo soonkan, soonkiisa kalena Ilaahay nabad iyo bashbash iyo barwaaqan u gaarsiiyo.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. عيدكم مبارك، وتقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال إن شاء الله تعالى. إلهي سبحانه وتعالى hanaga aqbalo soomkii Ramadaanka iyo salaadii, cibaadadii, tahajudkii, taraawiixdii. Ciid wanaagsan dhammaan ummadda muslimiinta, si gaara shacabka Soomaaliyeed kan ku dhaqan caasimadda iyo musalliyiinta tirada badan ee halkan degmada Daarisalaam barxaddan weyn ku wada ciiday. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr in shaa Allahu tacaala, min alcaa'idiina wa min alfaa'iziin. Waxaan rabnaa marka intaas kadib hambalyadaas soonfur, Shawaal iyo ciidda ciidulfitriga ah, waxaan rabaa inaan ugu baaqo bulshada ku dhaqan caasimadda, sidii bisha Ramadaanka aad mar walba dadka masaakiinta ah iyo kuwa baahiyaha gaarka qaba aad u garab taagneedeen ood u caawin jirteen, inaad maalmaha ciiddana aad sidaas aad u sii waddaan caawintii, garab istaaggii, si ay farxadda ciidda u wada camimto bulshada ku dhaqan caasimadda, oo markaan sidaas aan ku wada ciidno. Marka waxaan leeyahay ciid wanaagsan insha Allahu tacaala. Sanadkan sanadkiisina Ilaahay subxaanahu wa tacaala samo iyo ziyaado iyo horumar iyo barwaaqo wada gaarta ummadda Soomaaliyeed Ilaahay subxaana wa tacaala hanugu wada gaarsiiyo. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, oo maanta aan halkan ku wada ciidayno, waxaad aragtaan sida nabadgelyada wanaagsan ee ka jirto ayaa waxaa u ah ciidamadeenna nabadgelyada ee habeen iyo maalin u taagan sugidda amnigana. Waan bogaadihaynaa, hambalyo gaar ah na waan u dirayaa halkan iyo bogaadin shaqada wacan oo ay u hayaan qaranka Soomaaliyeed, guud ahaan amniga caasimadda. Shacabka caasimaddana waxaan ugu baaqayaa inay har iyo habeenba ay garab istaagaan ciidamadana nabadgelyada, maxaa yeelay amniga asagaa ah furaha nolosha. Horumarkan caasimadda ka jiro, inaan maanta halkan iskugu soo baxno kumanaan kun degmada Daarisalaam, wada ciidno oo ku wada faraxno, waxaa u tiir ah nabadgelyada. Nabadgelyadaasna iyadana waxaa u tiir ah yacni dowladnimada ayaa idna aasaas u ah. Dowladnimada Soomaaliya oo maraaxil kala duwan soo martay, Laakiin maanta ay marayso marxaladdii ugu wanaagsaneed oo dalkeenna si guud oo horumar ku tallaabsaday dhinac kasta leh, dhinaca horumarka, dib u dhiska dalka, haddii Ilaahay kuu roon yahay, dhinaca nabadgelyada, dhinaca waxbarashada, dhinaca caafimaadka, maxaan ku dhihi lahay, dhammaan waddanka horumar wanaagsan buu ku tallaabsaday muddada uu waddanka uu hoggaaminayey madaxweynaheenna qaranka, weliyo amarka Jamhuuriyadda, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo maanta runtii ciidda uga qaybgelayo meel ka baxsan magaalada, isagoo uu la ciidayo yacnii ciidamadeenna yacni difaaca dalka u taagan iyo maaragtay haddii Ilahay halkaas kula ciidaya bannaanka. Annaguna halkan baan ku ciidaynaa. Aan wada ciidno insha Allahu tacaala. Ciiddahan iyo ciidaha soo socotana farxad kuwa ku wada ciida Allaha naga dhigo. Halkan waa degmadii Daarisalaam. Insha Allahu tacaala meel aan noo dheeraynin waxaa ku taallo oo shacabku manaankun ay ku ciidow hayaan, yacnii beertii weyneed ee Daarisalaam ee quruxda badneed oo halkan aan ku sii damaashadlay doonno haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaasoo dhanna waxaa u furo ah sida Xamar horumarka ay gaartay ayaa birig mataqaannaa iyo nabadda ka jirto ayaa maxaan ku dhihi lahay ayay tusaale u tahay. Markaan horumarkaas aan ka wada shaqayno, maamul ahaan waxaa naga go'an inaan har iyo habeen u taagnaanno inaan magaaladan hormarinno, dhinaca dib u dhiska iyo kaabayaasha dhaqaalaha inaan ka hormarinno, dhinaca nadaafadda inaan ka hormarinno, dhinaca waxbarashada inaan ka hor. Xamar oo maanta yacnii boqolaal iskuul ayaa ku yaallaan iyo boqolaal jaamacadood, laakiin waxaan si gaara loo xusi karaa maanta sideed iskuul waxbarasho oo lacag la'aan ah oo ubadka aan lacag lagaga qaadayn inay magaalada Muqdisho ku yaallaan, intaasoo MCH, isbitaallo lacag la'aan ay ku yaallaan, intay nadaafadda iyo bilicda magaalada iyo horumarkeeda inuu kor u tallaabsanayo. Waxaasna waxaa asaas u ah iyo gundhig nabadgelyada ka jirto caasimadda iyo horumarka dadaalka ay ku bixiso dawladdeenna Soomaaliya, la dagaalanka argagixisada oo laga fogeeyey birig mataqaannaa birig caasimadda. Yacnii hoggaanka wanaagsan ee aan haysanay, aragtida iyo fikradda leh, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo har iyo habeen u taagan sida waddankan meel wanaagsan loo gaarsii lahay. Waxaan rabnaa marka shacabka Soomaaliyeed inay gacmaha isqabsadaan, inay maslaxaddooda gartaan, inay horumarka jira wada ilaashadaan.